Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Magacaygu waa Sacdiye Cismaan Cali. Kusoo dhawow channelkayga Sacdiye City Soap. Maanta waxaan idin wadaa insha Allah saabuunta caanaha ariga iyo waxaan wadaa iyo clear soap oo iyadana loo isticmaalo mold si aada u qurux badan. Shapekan waa isticmaalaynaa, shapeka loveka insha Allah. Marka saabuun aada u qurux badan aan sameyneynaa. Haddii aad jeceshahay saabuunta glycerin soap inaad business ka sameysid ama fikrada ganacsi aad ka abuurtid, insha Allah waa ila soo xiriiri kartaa. Waxaan ka haynaa noocyo badan oo aada u qurux badan, sida midda caanaha bariiska, caanaha almondka, caanaha ariga, ayadoo dacar ah, ayadoo xabasooda ah, ayadoo malab ah, nooc kasta ayaa helaysaa insha Allah. Iyo training free ah oo saa u sameynaysid iyo alaabta aad ku shaqeyn lahayd, wax walbo oo ayaga si fudud aad ku helaysid. Marka daawasho wacan insha Allah. Waa soo dhalaalinaynaa insha Allah. Dabkaan xeer saareynaa. Saabuuntan waxaa ku dhalaali kartaa microwave, waxaa ku dhalaali kartaa cookerka. Haddaa rabtid biyo kulul ayaad salka dhigaysaa, si fudud ayay ku dhalaaleysaa insha Allah. Maahan qofka inuu cooker haysto ama maxay tahay, hadda qofka xataa uu jiko isticmaalayo, dhuxul biyo karkarinaya, weel ayuu salka u dhigayaa, saabuunta ayuu ku ridaya, way dhalaaleysaa. Marka insha Allah markay dhalaasho waa isku soo noqonaynaa. Saabuuntani way noo dhalaashay. Waxaan isticmaalaynaa colorka pinkiga iyo colorka oo cadaanka ah. Color pinki oo qurux badan oo shining dhalaalay siinaysaa micada. Mica waa nooc colorada ka mid ah. Mar walba waa sheegaa, dhulkaa laga qodaa, skinka aada ugu fiican yahay, waxuun ka dhibaayo qurux maana wax kale u siyaadinayo. Kanaa marka hore ku horumareyna insha Allah. Saabuunada lagu dii korkoreyaa, lagu qurxiyaa. Saabuunta waa sida keeg oo kale, decoration aada qurux badan laga sameyn karaa. Sidaa jeceshahay iyo sidaa awoodada u qurxsan kartaa. Marka labadaana isticmaaleynaa, laba color waaye. Marka insha Allah 2 saac kadib way qalaleysaa, isku soo noqoneynaa. 2 saac kadib saabuunteeni way yara qalashay, soo saareynaa insha Allah. Marka saabuun qurux badan ayaa kasoo baxday. Sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.